Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan waxaa ka socda dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo garaadada ayaa ganafka ku dhuftay wax walba oo la xiriiray wadahadal Somaliland ay ka dul samayso shacabka dhibaataysan ee magaalada Laascaanood, waxaana taas ay sababtay in si toos ah aroornimadii hore ee saaka ciidamada Somaliland ay dagaal jihooyin kala duwana ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka oo iskaashanaya ayaa si adag uga jawaabay weerarka ciidamada Somaliland ay qaadeen. Dagaalka ayaana u muuqday inuu yahay mid culus oo la isku adeegsanayo hub noocyo kala duwana, islamarkaana waxay dadku maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya in guud ahaanba magaaladu ay xiran tahay, islamarkaana ay si adag ee ciidamada Somaliland u duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shalay madaxweynaha Somaliland uu ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba. Ciidamada dadka deegaanka ayaana qaaday tallaabooyin adag oo meesha looga saarayo wadahadallada afka baarkiisa ah ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqayo. Wadahadalladaas ayaana u muuqda in inta badan aysan ahayn kuwo sal iyo raad toona leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaaday dhowr tillaabo oo u muuqata in uu si weyn ugaga faa'iidaysanayo dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Isaaq. Wuxuuna doonayaa Muuse Biixi in hadda odayaasha dhaqanka beesha Isaaq iyo dhalinyarada beeshaasi uu geliyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si dagaalkaas ay u galaan, kulamo gooni gooni ayuu la yeeshay, waxa uuna ka dalbaday in xaaladda magaaladaasi ay kala shaqeeyaan oo ay wax ka bedelaan. Waxa uuna sheegay in uu isagu beesha Dhulbahante ka waayay wax garaabid ah, islamarkaana uu dagaalka sidaas u qaaday. Qaar ka mid ah odayaasha ayuu ka dalbaday in ay Dhulbahante la heshiisiyaan, haddii ay socon weydana in ay si toosa dagaalka u galaan. Maruu ka hadlayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu sheegay in ay odayaashu qaateen go'aan adag oo ah in ay calamo cadcad la tagaan magaalada Laascaanood oo halkaas ay ku dhintaan, taasoo macnaheedu yahay in haddii laga diido odayaashu waxa ay doonayaan ay dagaalka si toosa u gelayaan, amaba haddii ay si toosa ciidamada deegaanku xabada ugu ridaan una laayaan odayaashaas, dhallinyaradoodu ay geli doonaan. Waana inta keliya ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland oo dan ah oo uu ka leeyahay xaaladda ka taagan deegaanada SSC. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo si toos ah ugu dhuumaaleysanaya buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxay kala kulmeen jab xoog leh, iyadoo lasoo warinayo in qaar ka mid ah fariisimihii ay kasoo duuleen haddaba laga qabsaday. Ciidamada Somaliland inta badan waxay qaadaan weeraro aan macno badan ku dhisnayn, waxaana badan kabashkabashta iyo sidoo kale kala cararkooda. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegtay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa sida rasmiga ah u qaada tillaabooyinka ad adag ee weerarada ah. Safaaraddu waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana xilligeeda ay soo bandhigi doonto dhibaatooyinka ay geysteen. Waxaa sidoo kale safaaraddu ay sheegtay madaafiicda ku dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay yihiin madaafiic si toos ah u saameynaysa dadka iyo dunyadaba, islamarkaana si weyn loogu dhibaateynayo dadka rayidka. Waxay sidoo kale sheegeen in la beegsado goobaha dadweynaha ee iskuullada, masaajidda, goobaha caafimaadka ee dhaawacyada la geynayo iyo isgoysyada muhiimka ah iyo meelaha dadku ay ku kulmaanba inay muujinayso cadaawadda gaamurtay ee Somaliland ay u qabto dadka deegaanka. Safaaradda Maraykanka ayaana sheegtay waxaas inay yihiin dembi dagaal oo si toosa wax layskaga weydiin doono, xilligeedana laga xisaabtami doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli u muuqday inuu ku adkaysanayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in wax ka qabasho aysan u baahnayn sidaas usii xoogan, balse ay u baahan tahay in awood ciidan loo adeegsado. Maalmihii dambese waxa u muuqday inuu taas ka soo fogaanayo, oo waxa uu sheegay shalay in ay ka adkaadeen dadka reer Laascaanood, islamarkaana ay dowladdii ka awood bateen, taasoo muujinaysa sida uu u hanjabay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Balse hadda waxay u muuqataa weerarada ciidamada Somaliland ay qaadayaan inay yihiin kuwo si toosa ay iskugu muujinayaan in ay deegaanka joogaan. Weerarada qaybtoodna waa kuwo ay ku dalbanayaan in meesha laga saaro tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada deegaanku ay qaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamada deegaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo baaxadle ka sameeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku guuleystay inay qabtaan lacag tira beela Oo si toosa loo soo gelin lahaa magaalada. Waxay sidoo kale xalay ku guuleysteen inay qabtaan dhowr oday oo hub iyo saanad ciidan u siday ciidamadan ku dhumaalaysanaya buuraha. Ciidankan ayaana u muuqda marka loo sheegay in ay buuraha ku dhumaalaysanayaan in ay si toosa hubkoodii gacanta ugu dhigeen ciidamada dadka deegaanka, ayaa la sheegay in arrintaasi ay u muuqatay mid saameyn taban ku yeelatay, waana midda sababtay in hadda weerar toos ah ay qaadaan oo ay culays ka saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyin kala duwan ee ciidamada deegaanku ay qaadayaan. Sarkaal lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu sheegay inay qaadayaan ama qaadanayaan go'aamo ad adag oo la xiriira xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay arrintaasi u dhacayso. Waxaana si toose Cabdimadoobe uu sheegay in tillaabo walba oo la qaado ay noqon doonto mid sii fogeysa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo dhaqanka Dhulbahante oo hadlay waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu yahay beenlow aan warkiisa la qaadan karin, iyagoo sheegay inaysan jirin wax wada hadala oo ay isku soo qaadeen. Garaado dhaqan iyo salaadiin kala hadlay magaalada Hargeysa waxayna meesha ka saareen in wax wadahadal ah uu ka bilaaban karo magaalada Yagoori. Garaadada ayaa ku hanjabay in Yagoori ay tahay magaalo iyagu ay leeyihiin, islamarkaana aysan socon karin in si toosa meesha looga saaro wax walba oo la xiriira wadahadallada, balse taas beddelkeed loo baahan yahay in la is ogeysiiyo oo wax la isugu sheego marka la fiiriyo wadahadallo iyo cidda sida tooska uga qaybgalaysa. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in wadahadalladaasi aysan ogeyn, aysan u diyaarsanayn, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin, taas oo xaaladda kusii xumeynaysa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dagaalka hadda socda ayaa lasoo warinayaa in la riixay ciidamada Somaliland, magaaladana waxaa kusoo dhacaya madaafiic. Odayaasha dhaqanku waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah sidii looga bartay marka xaaladahan oo kale ay jiraanba, waxaana la filayaa in ay hadlaan islamarkaana u gudbiyaan dunida waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dunida ayaana si weyn isha ugu haysa magaaladaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacay. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani waa saddexda nin ee sida tooska isha loogu hayo, islamarkaana la filayo in loo maxkamadeeyo xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa in meesha lagu hormariyo ama laga gudbo caqabad walba oo ka taagan. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa hanjabaad culus u diray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegeen in si toos ah wax layskaga weydiin doono dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha ka tirsan beesha caalamka waxay sidoo kale sheegeen inaan la aqbali doonin in dhiigga dadka lagu dul noolaado, islamarkaana dadka dhiigooda la jaqo, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh marka la fiiriyo culaysyada xilligan dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradku ay la kulmayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu garan layahay wax tilaabaha uu qaado. Waxaa hadda uu ka shalaynayaa dadkii u sheegay inuu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna u arkaa in weerarkaasi uu ahaa mid qaldan, islamarkaana xaaladda sii fogeeyey. Balse maanta wuxuu xaalku marayaa meel aan waxba laga qaban karin. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa dagaal ka socda duleedka Laascaanood iyo xogaha ka soo kordha goor walbana halkan ayaad kala socon doontaan.